Istaag, adiga qof fiican ayaa tahay, waana dadaashay maadaama aad wajahday Spirit-ka. Balse waxaa jira waxyaabo kaa qarsoon.
Waan ogahay midaas, waana isbeddelka weyn uu isbedelay Spirit-ka. Asigana ani si xun ayuu ii dilay, qof xun ayuu noqday.
Midaaseeti qof walba wuu og yahay. Awooddan sirtana wuxuu ka helay buurta. Midaas ayaana ku caawisay inuu helo awooddan weyn, balse asiga si xun ayuu u isticmaalayaa.
Aabaheyga ayaa hore igaaga sheekeeyay qisada ku saabsan buurta sirta iyo awoodda uu isbiday Spirit-ka. Wuxuuna ii sheegay inay awooddaas la heli karo. Anigana waxaa soo doona awooddaas inaan qaato, balse Spirit-ka ayaa meeshan igaaga horeeyo. Aniga aabaheyga wuu iga fogaaday, laakiin waxa anii rabaa ugu yaraan riyadiis inaan u rumeeyo. Weliba aa hela awoodda sirta. Midaaseetin waxaa iga hortaagan Spirit.
Adiga waa guulaysanaysaa, waayo waxaa ku socotaa waddada saxda. Aabbahaaga nin fiican u ahaa, waayo adiga ayuu ku dhalay.
Adiga karti ayaa leedahay waayo dib ayaa u soo laabatay. Awoodda buurta sirta aniga ayaa leh. Aniga ayaana dadkayga ku badbaadinayo.
Waa waqtigii loogu talagalay. Aniga iyo adiga ayaa wadajir u badbaadin karna dadka.
Waa markaad ila tartantid aniga. Kaalay. Wadajir wax waa loo samayn karaa, laakiin ani adiga ma aha ee aniga iyo asxaabtaada aan wadajir u samaynayno. Adiga waad ogtahay aan u maleynaa waxay samayn karaan kuwan. Ii ogolow inaan ku tuso waxa ay samayn karaan.
Markeyga hore aniga waxaa aaminsanaa awoodda buurta sirta, waayo waxay ku dhex taalay xaafadeena. Anigana mar walba waxaa ku fikiri jiray inay aad iigu dhowdahay, balse midaas khalad ayay ahayd. Dhibaato walba waxay ku dhaceysay dadkeena, wax kastana waa la baabi'inayay. Anigana ma fahansanin sababtay anaga mar walba noo burburiyaan. Waxaa rajeynayay wax walba inay wanaagsanaan doonaan. Dadkani anaga ayay indhaha nagu hayeen inaan wax u qabano. Aniga waan dareemayay ayaga. Laakiin aniga wax waa u qaban waayay, noloshoodana waa badbaadin waayay. Anaga wax ma samayn karna miyaa? Waa ku khasbannahay inaan wax sameyno.
Laakiin anaga awooddaas waynaga xoog badan tahay, mana ka hortagi karno. Wax kasta waa u sameynay, xitaa maaskaraatooyin waa sameynay, laakiin macquul maaha. Waxaa lagu khasban yahay in la gaaro buurta sirta, mana awoodna anaga. Waxaa ku khasbannahay inaan meeshaas gaarno si aan u helno awoodda buurta sirta.
Sabab ah anaga u awoodin inaan buurtaas u gaarno.
Dadka ayaa adiga madax u tahay, wayna ku soo raaci doonaan ayaga.
Jiirow, adiga awood ayaa u leedahay inaa waxaani soo afjartid, laakiin adiga ma rabtid midaas.
Maya, aniga ma awoodi midaas.
Midkaas ma aha mid adiga cabasho kuu noqonayso.